Dagaal waa ka soo daasheen, colaad waa garateen waxay waxyeeladay leedahay, qax waa soo aragteen, dhimasho waa soo aragteen, dhaawac waa soo aragteen. Waxaynu leenahay caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo.
Waxaanu go'aansannay kow inaanu baaq u diro waxgaradka, culimada iyo dhallinyarada labadaa beelood, baaqaas oo ah xabad joojin, inay labada beelood joojiyaan xabadda oo ay tagaan goobaha dhallinyaradu joogto, culimadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu, oo ay nagala qayb qaataan oo ay dhex fadhiistaan, anna aanu ugu tagno. Waa qodobka koowaad aanu go'aansannay, waanuna ku ambabaxaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo oo Ilaahay aanu isagaanu tala saaranay uu Ilaahay kuwii noo qabsooma ay noqdaan. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa deegaamada goboladan SSC ee ehelka iyo xigtada u ah goobaha ay dhibaatadu ka dhacday inay soo gurmadaan oo ay yimaadaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalka, Ilaahay dadkaa inuu nala qabto oo Ilaahay halkaa uu masiibada nagaga ekaysiiyo. Waxaan kaloo ku darayaa, xalay waxaan arkayay Garow waa laga hadlayey, waxaa ka hadlayey simadii dadkan madaxda u ahaa, Hargeysay ka hadlayeen, Xamar bay ka hadlayeen. Saaka dadkiinnii aad magaca u sideen baa dhibaata dhex taallaa oo tii ugu xumayd ay ka socotaa, oo mid aan hore uga dhicin dhaawaca 62da gaadha iyo dhimashada 30-ka ku dhowa ay dhex taallaa. Iyagana waxaan ugu baaqaya, hadday dadkaa dan idinka hayso, ninkii gaadhay haystoona kusoo dhaqaa, kii diyaarad haystoona soo fulo.
Waxaynu tacsi u diraynaa dadkii meesha ku geeriyooday ehelkoodii, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo baynu leenahay. Inta haddaan ka gudbo, waxay la tahay dadkani in badan bay dhibaato arkeen, dagaal waa ka soo daasheen, colaad waa garateen waxay waxyeeladay leedahay, qax waa soo aragteen, dhimasho waa soo aragteen, dhaawac waa soo aragteen. Waxaynu leenahay caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Dagaalka la isaga sheekayn maayo dhibaatadiisa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalka noocani waa dagaal fitno ah. Dhimashada iyo waxa kasii dambeeya kasii daran, oo rasuulkeenu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, baa rasuulku yidhi. Muslimiintu hadday seef iyo dagaal iskaga hor yimaadaan, kan la dilay iyo wax dilayba naarta ayuu gelaya, ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naftiinna naar ka badbaadiya, dadkiinna u naxa. Labada beelood waxaanu leenahay Ilaahay intaa ka baqdaan xabadda joojiya. Dhallinyaroy, ragga dhallinyarta ee xamaasaysan ee xabadda ku haliilaya ee dagaalka ku haliilaya, geeri baa aad ku socotaa, naar baad u socotaa. Waxaynu leenahay dagaalka hala joojiyo. Waxaynu leenahay caqligu ha soo noqdo. Waxaynu leenahay Ilaahay laga boqo. Waxgaradka iyo waayeelka iyo ningarboodka iyo ee labada beelood ka mida waxaynu leenahay ha lagu degdego, ha loo degdego nabad ka shaqaynteed. Hawshu waa inoo xidhantay, mowqif fiican baa qaadateen. Taariikhdii hore aynu isla noolayn, aynu hawsha ka shaqaynaynay, si wanaagsan baad heshiiska u xidheen, meel fiicanna way idiin maraysay. Waxaan leeyahay tii hore halkeedii bay inoo taagan tahay. Shaqaaqadan hadda timi ee soo dhex gashay, wixii hore yaa inaga burin ee sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan leenahay waayeelka iyo waxgaradku hawsha ha ka howlgaleen, ee qolo walba ha loo tago dhallinyarta iyo ciidamada is urursanaya, hala dhexgala, ha la joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inoo hawl yareeyo dhammaystirkeeda iyo fudaydinteeda. Intaasan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha weyn ee waaxidka ee deeqsiga ee ducada aqbala, waa maalin Jimcaha. Waxaanu ka baryaynaa dadka islaamka ah ee shaqaaqada ka dhacday ee hawdka Sool, Ilahi subxana wa tacaala inuu Ilaahay u naxariisto cidii ku dhimatay. Soo aragnay colaad, waa soo aragnay dhibaato badan, waa soo aragnay. Ilaahay naga qaboojiyey ee nabadgelyada iyo naxariista hore noogu bedelay, sidii si leeg Ilaahay inuu naxariis iyo nabadgelyo Alle noogu bedelo. Dadka islaamka ah ee ehelka ah ee dhallinyada ah ee dhibaatada kala gaadhina, Ilahay qalbigooda burcada isu mariyo, colaadda iyo xumaanta Allaha ka saaro. Intaa kadib waxaanu baaq u diraynaa walaalaha muslimiinta ah ee deegaanada hawdka uu dhibku ku dhex maray, Ilahi subxana wa tacaala inay ka cabsadaan Ilaahay sakhridiisa ka sokow. Iyagaa la doonaya inay ku mitidaan xaajadan.
Nabaddii uu xasishay iyo wanaaggii iyo isdhexgalkii iyo naxariistii Alla siiyey inaanay dayicin ee ku far adeegaan baa la doonayaa. Dhibkana loo arko dhibaato shaydaan ka shaqeeyey, qadar Alle oo sii horeeyeyna uu markaasi jiray oo Ilaahay qoray, laakiin in la daweeyo oo laga daba tago oo nabaddii inay sii socoto lagu dadaalo baanu ku baaqaynaa dadka ehelka ah iyo dadka deegaanka ah ee ku dhadhow, ama gobolka Sool ha noqoto ama Buuhoodle ha noqoto ama deegaamada dhadhowe ee ku dhow ha noqoto, in loo gurmado dadkaas la dhex galo.
Runtii arrintaas baa waxaanu aad iyo aada uga xunnahay. Waa arrin soo noqnoqotay dhowr jeeroo horena waa la dhammeeyey. Runtii arrintaas lamana filaynin inay maanta soo noqonayso. Wax kale oo hadda dee la yidhaahdo la garan maayo, shaydaan baa uun runtii arrintaa ka shaqeeyey. Waxa weeye in loo duceeyo dadkaas oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala qaboojiyo oo dhibaatada intaa kaga ekeeyo oo aanay maaragtay intaa sii dhaafin, in sidaa loogu duceeyo mooyaane maanta wax kale oo la odhan karayaa ma jiraan. Waa malaynaynaa inay jiraan dad badan oo nabadda jecel oo waxgarada oo doonaya inaan shiqaaqada iyo dhibaatooyinkaas sii socon. Hase yeeshee tani runtii waa arrin unaan u malaynayno dee qadar Ilaahay inay ku dhacday. Waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, nabadgelyada ha lagu soo celiyo, ciidamada ha la kala raro. Cid u maqan oo maanta ay filayaan ama meel uga imanaysa oo kale ma jiraan. Dadkan baa Ilaahay baday. Insha Allahu tacaala waana la baxayaa oo waa la tegayaa. Dadkan baa kala dhex gelaya, meel kale oo loogu qayshanayaa ma jirto. Iyana waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa inay ergooyinka u yimaada ee wanaaggooda jecel ee dhibtooda ka naxaya inay maqlaan oo ay u diyaar garoobaan oo ay wixii loo sheego ee loo soo jeediyo ay qaataan. Dhibaato waa ka daaleen, way garanayaan. Horaa boqolaal ugu dhaawacmeen, boqolaal wax ku dhowi ku dhinteen, nabad iyo xasilooni baa laga qaatay. Arrintan haddeer shaydaanku ka shaqeeyana waxaanu leenahay ha la isxakamayo oo yaan dhib intaa ka badan la sii geysanin. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan oo dee gacanka xaq daranay dishay dhaawacmana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Iyana waxaanu ugu ducaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maskaxda fiican iyo caqliga wanaagsan ku soo cesho. Waayeelkoodana waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaas ka qayb qaataan oo wax ka qabtaan oo nala garab galaan oo ciidamada kala qaadaan.
Waxaan ogeyn in nabaddu meel fiican marayso, la isdhex galay, nabadda laga shaqaynayo, colaaddii la ilaaway, waxa la wada barto, la ganacsado, aad iyo aad iyo aad barwaaqo iyo nabad lagu nool yahay. Waxaa dhacday fidno, dad aan nala tala ahayn oo naga mid ahayn oo danteenna aan ka daqanayn baa had iyo goor inagu dhex jira oo aynan ku baraarugsanayn, oo markay dhibaato geystaan la odhanayo waa reer hebel. Waa in caqliga laga shaqaysiiyaa, diinta lagu dhaqmaa, Ilaahay laga baqaa, danta guud laga fekeraa. Laablakaca marbaa la boodayo oo tobanaan iyo 20 iyo 50 meydkooda dhulka la dhigayo oo berrina leeyahay waa la heshiiyey, oo dadku ku dhibtoodeen, oo intaasoo sano marba ay soo noqnoqonayso. Ilahay ha looga baqo subxana wataala, oo la isku xishoodo, oo dhalinyaro aan caqligooda ku filan yaysan noo talin. Qabaa'ilku ay isu taliyaan oo taladooda gacanta ku qabsadaan, oo nabadda siday u gunteen, nabaddii way guntantay, way xidhantay, magtii xataa waxa aan ognahay inay meel fiican maraysa, xoolihii la isku qoray la ururinayey ay dhowdhoweyd ama dhammaystirnaydba. Runtii maanta in colaadda halista intaa la eg maanta ay halkaa marayso, dhimashada intaa la sheegayay iyo dhaawaca la sheegayay iyo weli hubka laysu urursanayo, waa ayaan darro, waa burbur, waa halaag adduun iyo aakhiraba. Waxaan leenahay ha la joojiyo colaaddaas, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay loo boqo, laga boqo. Wax alla waxaad ka helaysaan ma jirto, isma dhammayn kartaan.
Waa uun ku naar mudanaysaan, ku dan waayaysaan, ku horumar waayaysaan, ku nolol waayaysaan.